Horta dabaaldegii xukuumad ahaan waanu soo gebagabaynay. Somaliland shacbigooda si wanaagsan oo qiimo leh ayuu u soo dhoweeyey. Xukuumaddu gobollada oo dhan waxay u dirtay wasiirada oo kala qayb galay shacbi weynaha farxaddii iyo dab. Haddaba maanta shacbiga waxaan farayaa, waxa ugu weyne laynaga doonaya waxa weeye sidaa imika aynu isugu duubannahay inay u foojignaadaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo munaasabadda sanadka cusub ee 2026 ee curtay bulshada reer Somaliland ugu hambaliyey farxadda sanadka, sanadkeedana ugu bushaariyeen farxad ay ku gaadhaan, ayaa bulshada reer Somaliland waxa uu si weyn ula hadlay in amniga si weyn u ilaashadaan, maadaama dowladda Israa'iil si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, islamarkaana yeelatay cadow badan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyay dadaalkaasi iyo keenidda ictiraafka, isagoo bulshada reer Somaliland dhammaan gobolada ay joogaanna uga hambaliyeeyey qaabkii wanaagsan ay uga qayb qaateen dabaaldegga farxaddii muddada 2 casho ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldegga awgeed bulshada uu fasaxay, islamarkaana bulshadu si weyn ay uga qayb qaadanayeen soo dhoweynta ictiraafka Israel ay siisay Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan caawa jecelay halkan inaan hambalyo uga diro sanadka cusub ee miilaadigaa ee caawa inoo bilaabmaya shacbiga reer Somaliland dhammaantii, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shacbiga. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada kala duwan ee amniga, iyagiiyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba oo ku jira heegan 100% ayaan aada iyo aad si gaara ugu hambalyeynayaa. Salaanta kabacdi, waxaanu ku jiray ayaamahan ayaamo farxad leh oona 34 sannadood halgankii aynu ku soo jirnay ka midho dhalinay, ictiraafkii ugu horeeyena aynu helnay, aynu maanta ka mid nahay duwalka caalamka ee la hadal hayo oo ah qaran dhisan oo la aqoonsaday. Ictiraafkaa Somaliland shacbigooda si wanaagsan oo qiimo leh ayuu u soo dhoweeyey. Xukuumaddu gobollada oo dhan waxay u dirtay wasiirada oo kala qayb galay shacbi weynaha farxaddii iyo dabaaldeggii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si wacan bay ku soo wada dhammaadeen. Madaxweynaha qaranku 2 cisho oo shaqada laga nasdo ayuu shacbiga ugu deeqay farxaddaa aawadeed, waanay soo dhammaatay. Waxaan jecelay shacbiga reer Somaliland inaanu sheego gobonimadaa maanta aynu helnay iyo ictiraafkaasi waa ogtino cadow badan buu yeeshay. Waxaan shacbiga uga mahadnaqayaa cadowgaa inaynu u midownay oo gacmaha isqabsanay oo u arkay inaynu nahay dad soo jeeda oo ilaashanaya waddankooda. Maanta waxaa laynaga doonayaa in qof waliba uu noqdo boliis wax ilaaliya, oo waxa ugu qiimaha badan li waxa weeye inaynu nabadgelyadeenna sugno. Maadaama imika dhowr cisho dabaaldegaynay, horta dabaaldegii xukuumad ahaan waanu soo gebagabaynay oo maanta ugu dambeysay. Wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa wax xukuumaddu ay markaa fasaxdo. Waxaanu taa uga jeednaa inaan cadowgu inoogu soo gaban, aanu moodin inaynu dabaaldegun ku mashquulnay. Markaa shacbiga reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobollada, meerada gobollada, sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen, ay shacbiga maamulaan u muujiyeen shucuurta. Haddaba maanta shacbiga waxaan farayaa, waxa ugu weyne laynaga doonaya waxa weeye sidaa imika aynu isugu duubannahay inay u foojignaadaan oo ciidamada Nabadgelyada oo heegan ku jira ay la shaqeeyaan, deganaansho ay muujiyaan, dabaaldegiina sidaa aan sheegay inaanu noqon wax lainoo soo dhex raaco. Wakhtigiisi imika muddo badan baynu ku jiray aynu soo gebagabayno. Farxad fara badan baa inoo dambaysa, wadamo badan baa sidii madaxweynuhu sheegay aynu rajaynaynaa. Marka mar walba dabaaldegeenna xukuumadda ayaynu u maraynaa oo la soconaysaan, wasaaradda arrimaha gudaha ayay idinla socodsiinaysaa. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii farxaddaa sanadkaa cusub eynula coranayno inagoo ictiraafkii helay aad iyo aad baan u salaamayaa, u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo iyana u midowday codkeennii meel dheer gaadhsiisay. Waxaan leenahay idina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.